Yaraa baa soo boymsa kuli, aniga aabahii ma tihid, adeerbaad ii tahay. Aabbahay waa ka hooyaday la seexday habeenka. Intuu gebigeediiba qabtay ayuu Rabiilow jaranjartii ka tuura. Jaranjarkii markay ka tuurtay dhulka qaniintay ay gabadhii laftaa dheere dhabarka. Waxaa jirtay qiso ka dhacday meelaha qurbaha, dad Soomaaliyeed bay markaa ku dhacday, family Soomaaliyeed. Family baa isguursaday oo de sidii caadiga ahayd rabitaan iyo jacayl ku aqalgalay. Muddo yar baa la isqabay, Rabiiro. Muddadii yareed iyadoo la isqabo, dee reerkii markaa isku cusub yayo, farxadii iyo raynrayntii jirto, ayaabaa ninkii dembi gala, xabsigaa loo taxaabay, gebigiisiiba waa la xidhay. Muddo sanada ah ayaa loo jaraa. Dabeetana markii loo jaraybaa gabadhii dee halkii gurigeedii iska joogtay oo intii waanwaaniyo wax la raadinayay ayay gabadhii Ilaahay ilma siiyey. Ilmaa kusoo baxay. Ninkii waaba la xukumayba, sanado badan baaba lagu xukumayba. Gabadhii ilmi yaraaba iska dhasha, ina yaroo markaa firfircoon ayay iska dhasha. Dabeetana ninkii muddo fara badan buu xidhnaa. Gabadhii markaa intaa dulqaad ayay muujisay. Waa gabadh markaa ninkan aada bay u jeclay. Deetana halkan bay wehel waxay ka dhigatay isaga sawirkiisa iyo wiilkiisa, ilmihii ay u dhashay iyo isaga sawirkiisa arooska. Dabeetana markastoo ay seexanayso sawirkii ninkay soo qaadaayo way agseexisaa ee arooska. Dabeetana ninkii waa muddo xidhnaayo, maalinkii dambe ayuu sheekha jeelkii kasoo baxa, xabsigii baa ka dhammaaday, uu soo baxa. Way doontayoo jeelkiibay ka doontayoo way soo qaadayoo way lasoo sheekaysatayoo farxad iyo raynrayn iyo ilmi yaraayo inankana wuu dhashayoo dee waxaan ku uri reerkiiyo isku faraxsan ayaa jeelkii kasoo ambabaxay. Jeelkii markay kasoo ambabaxeen bay wadadii soo fuuleen. Intaasoo dhan Rabiiro waa la isku faraxsan yahiyo, ninkii ilmi yaraa buu saa u haystaayo. Waxaan ku uri haa, se ilmahan yar waa mudi yaroo aamusano. De intii uu aabihii xabsiga ku jirayba sha wax aabba idhaahdaba ilmahani muu arkin. Dabeetana laakiin inan ka yar sheeko kalu hayaa, waan usoo socdaa Rabiiro. Deetana waxaa dhacday markay jidka soo socdeen ayay markaa haweenku wax badan bay ururiyaan. Waxay xasuusatay shay ka midi shayada guriga looga baahan yahay inuu maqnaa. Meel dukaana ku degtay. Dukaankii markii ay gashay baa waxaa dhacday intii ay dukaankii ku maqnayd ayuu markaa ninkiina kii yaraayo xagga dambe fadhiya ayuu ku yiri, aabo sirdila sii sheekaysay inankaaga yar. Ilmi yaraa baa soo boymsa kuli, aniga aabahii ma tihid, adeerbaad ii tahay. Aabbahay waa ka hooyaday la seexday habeen kasta. Dabeetana ninkiibaa yaabo, markiiba uu shaki gala. Markaasuu yaa suu aabahay waa ka habeen kasta hooyaday la seexday, adigu aabahay ma tihid, manaa kuma garanaya. Weyn kara soo maad maqli jirin, weyn kara inankii yaraa ninkii.
Ninkina wuu yaabo.
Ninkiina shaki iyo degdegii waxbaa galay, wuu shakiyey. Gabadhii baa dukaankii kasoo noqotay. Waxaan kuuli xun bay usoo noqotay, dee ninkii faraxsanaayo jawigiisu bedelan yahay. Dabeetana way la hadhadashaayo, way yaabtay oo maxaa isbedelay oo iyada su'aal isweydiinaysay. Isaga halkan buu dhoolo cadeyn yaroo beena isleeyi kolba yar dhoola cadee, laakiin dee dhoola cadeyn been miyay soconaysaa? Dabeetana markuu in yar wada wuu joojiya. Dabeetana gabadha tiyoo yaaba Rabiirow ayaa gurigii la gaadhay. Gurigii markii la gaadhay baa gabadhii ayuu ninkii days hayn kari waay. Sirida khalaas way kuu dhamaatay oo reerkan dee reer kalu ahaa intaad jeelka aad ku jirtay. Deetana waa taa xasuusisay markaa ballan iyaga ka dhexaysay oo ahayd maalinkaas saa jeelka uga soo baxo waxaynu tegi doonaa xajka, waynu soo xajaynaa. Iyo iyada ballan dhankeeda ka socotay oo ahayd aniguna intaa waan kuu dulqaadan doonaa, waan ku sugi karaa. Dabeetana Rabiiro waxbayaanaan hadalka ugu daalinayne, intiibay xasuusisay markaa, ma xasuusataa ballantii maalinkaad saa uga soo baxo jeelka waxaynu tegaynaa xajka? Markii xasuusan buu ninkan ila waa nin qaracana uu ku xanaaqay, ku naga tag, baastiradu yahay, maxaad ka sheekeynaysaa? Naa waxaagoo dhan filinkaagoo dhan waan fahmay iyo hawshaad ku jirtay.
Gabadhii baa tiri yaayo, saa u eegtayo, intuu gebigeediiba qabtay ayuu Rabiilow jaranjartii ka tuura. Jaranjarkii markay ka tuurtay dhulka qaniintay, ay gabadhii laftaa dheeree dhabarka ay ka jabta. Markay ka jabtay baa inankii yaraa intanay sheekadani dhacayso qolkii hurdada ku maqan yahay. Inankii yaraa wuxuu soo degay isaga oo sawir sida iyo hooyadii iyo dhulka taalla, aabihiina kor fadhiyo oo dee leeyahay waa qofuu ridanaynaa hebla ayo. Deetana inankii yaraa sawirkiisida waa kan aabahayga hooyo la seexan jirtay. Saasuu eegay, show waaba isaga sawirkiisii. Ninkii naxdin, fariiro, qoomamo, dhibaato. Halkiibaa gabadhii dhakhtarka ula carar, haddana dhibaato kale iyo process kale iyo rafaadka. Gabadhii aakhirkii, Rabiiro, paralyze bay noqoto. Halkii ayay paralyze ku noqoto. Dee ninkii gabadhii wuu hayaa, wuu haystaa, balse sheekadan ayaa gebigeeduba ah degdega ragga.
Qiso khatar bay xambaarsan.
Haa, iyo dulqaadka dumarka. Falanqaynta adigan kuu daynaya.
Horta Saamiya, adigaa watay sheekadani waxay xambaarsantahay qiso aada u xanuun badan.
Aad iyo.
Qof intaasoo sannadood ku sugayay, haddana aad qalad fahantay, haddana aad dhaawacaan kasoo kacayn aada u geysatay, runtii murugadeeday leedahay.
Haddana bilaa hubsiimo iyo degdeg.
Iyo degdegaas.
Haddana waxyaaba fara badan baa. Aada iyo. Marka qisada intaasanu ku dhaafaynaa iminkana.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.